Sida diirana aa noo soo dhoweyseen ee aan kala go'a lahayn ilaa saaka noo sugayseen, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waxaa idiin sheegayaa, dalkan doorashaan heshiis lagu hayna ka dhici mayso. Reer Daadmadheedhow, taa ogaada. Waxa inoo ballana go'aanka xisbigu qaato 13-ka Noofembar inaynu ku taageerno, isla berber taagno. Soo diyaaruma nihin? Dalkan waxay ogaataan, doorasho aynaan inagu raalli ka hayn ka xisbi Waddani ahaan ka dhici mayso. Taa ku biyacaba. Waxaynu ognahay gobolka Daadmadheedh inuu ka hadhay gobolladii kale ee Somaliland, dhaqaal ahaan, caafimaad ahaan, biyo ahaan iyo waxbarasho ahaan iyo wadda ahaan. Waddada Oodweyne iyo Burco iyo Hargeysa maxaa loo dhisi waayey? Ma isweydiiseen taas? Nimanka reer Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh ku tirsada ee xukuumadda ku jira ogaan bay idinka hagradeen inay wax idiin qabtaan. Maalinta la soo diro ee madaxtooyada laga soo canaanto bay idiin yimaadaan, maalintaana ilmada iyo xaaskeeda ku qubaan. War maxaad tidhaahdeen? Xukuumadda Muuse Biixi wakhtigeedu u dhammaaday, soo maaha? Maxaa u hadhay? 4 cisho, 4 cisho, afarta saa idhaaha, 4 cisho, soo maaha? Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxay noo bilaabmaya halgan adag, waxay noo bilaabmaya go'aanaad adag. Waxaynu u baahannahay inaynu isbarbar taagno hogaamiyaheenna, madaxweynaheenna mustaqbalka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Soo hiil iyo hooba ma siino? Allahu akbar.